Halkan waxaa saaka laga dhagax dhigayaa saldhig, saldhiggaasoo lagu soo kordhinayo adeegii booliiska uu dadweynaha u hayay. Ujeeddada laga leeyahay lixda saldhig iyo toddobada saldhig magaalada inay yeelato waxa weeye in amniga lagu baahiyo magaalada oo dadweynaha mataqaana ay ka helaan gurmad meel aan ka fogeyn. Insha Allah waxaa la sameeyey qorshe amni oo mid dhow iyo mid fog ah oo xitaa uu la socdo markay magaalada weynaato ku jidho insha Allah. 10 sano in xarumihii amniga ee magaalada xitaa sii fididooda ku jidho la qorsheeyey. Dhowaanna waan soo bandhigi doona maabkii amniga ee magaalada Gaalkacyo 10-ka sano ee soo socota. Sida hadda guddoomiyaha degmadu sheegay, horukac weyn oo amni baa jira. Ujeeddada laga leeyahana waxa weeye in dadku ay u sahlanaato inay horumar sameeyaan, wax bartaan, magaaladuna ay hesho maalgelin fiican oo dadweynaheedii u dhashay iyo dad kaleba ka imaanaysa insha Allahu. Sida iyaan dhaweed bilaabatay in isbitaalla lagu fakero. Ujeeddadeenna ugu weynna waa intaas insha Allah. Dadka magaalada waxay xaq u leeyihiin, maadaama ay yihiin dadkii Puntland dee wax ka soo asaasay, asaaskeeda lahaa, wax badan soo jamhadeeyey, soo dagaalamay, in mataqaanaa maxastooda iyo maatadooda iyo magaciisigooda iyo caruurtooda iyo ganacsatadooda iyo waxgaradkooda ay helaan amni laysku hadlayn karo. Mar kastana cabashadooda ugu weyn waxay ahayd intaas. Insha Allah waxaa muuqata in xoogaa arrintaa 80% wax laga qabtay, inta ka dhimanna difaacii hadda la xiraya ujeedaan. Meeshan waxaa laga dhisi doonaa saldhig, saldhiggaas oo ku filaan doono, loo qorsheyn doono area, yeelan doono communication dadku ay kala soo xiriiri doonaan booliiskii iyo ready ah, gaarigoodii iyo diyaar ah. Markaas marka waxaa meesha ka baxaya kooxihii qaswadayaasha sida kuwa khamrida cabba, meelahan xaafadan ay ku badnaayeen moobil furashada, labadaa kiis baa ugu weynaa. Sidoo kaleeto iyana waxay la socon doonaan oo ay xiriir dhow yeelan doonaan maamulka xaafadaha iyo laamaha kala duwan ee xaafadda Garsoor dhinaceeda waqooyi, laga bilaabo meesha la jidka, meesha isgoyska la dhaho Durdur, ilaa iyo mataqaanaa meeshii xaafad kaamka Ina Qodhob meesha la dhaho inta u dhaxaysa. Marka area ballaaran, xaggana u xigta xabsiga, laamigan baa xuduudiisa ku ekaanaysa ilaa Sugulle iyo dhulkaa ka dambeeya xaafadda hadda dhismaysa oo meeshii kaawada la oran jiray dhagax loo qodi jiray. Marka wuxuu ka fargaraynayaa dhul badan. Hadda wuxuu korsaar ku yahay xaafadda tani saldhigga dhexe. Marka waxaa ku fogeyd gurmadka inay sameeyaan dad is haysta ama shil markaa socda inay ka soo gaaraan. Marka hore meel ka dhow buu helaya. Eriyada aan tilmaamay waxay ku dhowdahay center inay u tahay dhexdhexaad meeshaan oo afarta koonaba u duuli karo. Dhinaca Israac oo xaafadda ugu weyn ahayd iyana xal baa laga helay in laanta saddexaad ilaa laanta shanaad loo helo saldhig iyo xaafadda Yamayska oo isku dhan dhammaanteed. Arrintaas ujeeddadaas waxaan insha Allah isleenahay waa ay fushay maanta. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu iyo ninka dhisaya oo hawshaan dhisaya oo ay dowladdu ku bedelatay dhul ka mida, qayb ka mida meesha oo yar marka la fiirsho, waxaan isleenahay inta uu qaatay iyo wuxuu ka dhisaya meesha isma yeelan kadho. Isagana waa u ducayna in Ilaahay maalka u barakeeyo. Meesha tanna waa nin muhiimad weyn kale oo hanti badan gashaday. Ugu horreyn dhowr iyo toban milyan baa meesha tan dowladdu ka qaadatay oo mashruuca weyn ee horumarineed ee gobol ka socda ama reer Puntland oo dhan ka socda ugu weyn ay dowladdu gashatay oo hanti ummadda ka dhacaysa noqonaysa. Waxay ka mid tahay hantida dowladdu ku leedahay meesha. Dadkii lacagtaa geliyey laba faa'iiday ka rabeen: inay tikad helaanna waa rabeen, in ay ka sameeyaan hantidooda mataqaana magaalo casriya oo ganacsigii leh. Haddii aan amnigii marka uusan ku dhex jirin meesha, waxay baylaha u yihiin tuugo iyo cabto iyo jiri iyo Al-Shabaab iyo wax la mid ah.